Xeelado noocee in la adeegsado si lan abuura midnimo iyo wada shaqeyn dhamarta qeybaha shirgadisan ee siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf dhaya?
Iyaduna waa su-aal fiican. Waxa weeyaan xaaladaha ama siyaasadaha ama aragtida ugu habboon waxa weeyaan in madaxda dalka joogta ay ogaadaan kow in loo doortay meesha loo geeyay in dadka Soomaaliyeed u adeegaan, aysan loo geyn meesha inay iyaga loo adeego ama iyagu ay ku adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Number one, inay horta reality-ga inay ogaadaan in dalka la wada leeyahay oo aan horumar la gaari karin haddii aysan isla shaqaynayn dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dalku kala qoqoban yahay. Mathalan, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaruhu waa inay awoodi karaan inay Hargeysa tagaan, inay Garowe tagaan, inay Dhuusamareeb tagaan, inay Jowhar tagaan, inay Beledweyne tagaan, inay Baydhabo tagaan, inay maxaa la Baraawe tagaan, inay Kismaayo tagaan, inay Garbahaarey tagaan. Waa inay awoodi karaan iyada oo qof u diidaya uusan jirin oo u diidi kara. Talada dowladduna, talada maxaa la xukuumadda markaad joogtaan waa inay dalkao dhan, ama ha noqoto talo dhaqaale, talo amni, talo waxbarasho, waa inay ka fushaan. Hadda sida dalkeenu yahay kama fuli karto haddii khilaaf jiro. Haddii madaxweyne maxaa la yihahdaa Lafta Gareen uu yidhaahdo dowladda federaalka Baydhabo ma imaan karto, ya ama intuu qof iska hadlo dowladda federaalka jooga uu yiraahdo, isagoon awooddiisa ogeyn, uu yiraahdo Itoobiyaanka dalka ha ka baxeen, uu Lafta Gareen uu yiraahdo ma ka baxayaan, ya asaga marka yani khilaaf innaga inoo dhexeeya waaye, tabardarri ay muujinaysa. Marka waxaa fiican inta aan sidaas la dhihin inay Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne maxaa la Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor, iyo haddii la rabo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo madaxweyne Muuse Biixi ama qof kaloo bedel, inay isla shaqaynayaan oo isle isu dulqaadanayaan oo ay leeyihiin see dalkeenna annaka gooni gooni waxuma qaban karee, see dalkeenna ugu shaq dadkeenna sidee horumarka. Hadafka waa inuu noqdaa u adeegidda danta dadka Soomaaliyeed. Danta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu adeegi karaa inay jirto maamul awood u leh oo hay-ado awood u leh ay jiraan. Hay-adahaasna ma imaan karaan haddii la kala qaybsan yahay, ma garanaysa? Marka sidaas weeye xeeladda ugu fiican oo la siin kara waxaa weeye in dadku heshiis ahaado, ummadda Soomaaliyeed heshiis ahaato, colaad dhexoolin, madaxdeeduna aysan dadka kala qaybin iyo gobollada ay isla shaqaynayaan si awoodda dowladdu oo hadda ku tabar yarba siday u gaari lahayd dalkoo dhan.